Puntlandey dagaalkana lagu soo wado walaalay, halkay marayaan tamar halkaas laga arkaa.
Nin weynow, labada waa isku daaleen.
Warniyo ninka la yidhaahdo baalkiyow, horta dee xogagaal baynu wada nahay.
Nin weynow.
Nimankan iikadaan dhameeye, horta xogagaal baynu wada nahay. Sideedabana ninku markuu dagaal yaqaan yahay oo aynu inagu dagaalka naqaan, sideedaba weligaa iyo Allah haddaad guulaysato libta laysma sii siiyo. Wixii kugu soo socdan baa laga diyaar garoobaa. Wixii miidiyaha yimaada ee lasoo dhiga ee lagu hadlana waa dee waa xaq baynu leenahay haddaynu faallayno. Innaga inagama imaana, innagaa layna soo weeraraya. Inagu ishuugaa maynu keenin. Ishuugaa labada qole labada dhinac inaga xigaa isu tuurtuurayey oo isu dhiibdhiibayey. Ujeedadiisana waa garanaynaa, waynu naqaan. Haddiiba dagaal dhaco weeye marka, oo hadalka Cabdirasaaq Sofaaba hore u dhammaaday, haddiiba dagaal dhaco, ila dagaal gundaha wuu ka dhashaa. Innagoo maamulkii samaysanay, innagoo diyaar garownay, innagoo oo ismaysanay oo aan layna soo weerarinba, innagoo maamul le dagaal dhici karaa. Sideedaba wax walba waa loo toghaya. Intaas sahankeena iyo sirdoonkeenuna waa shaqaynaya. Marka hadday isku dayaan, anigu ereygaygu saasuu ahaa. Ereyga haddii la yidhaahdaana waa ficil mudaarac, waxbuu ka bedelaa hadalka. Haddii ay isku dayaan inay ina soo weeraraan oo ay isku dayaan inay at least carqalad geliyaan, iyagu waa ka dhimatay wixii la odhan jiray Laasacaanood iyo Yoocadan tegayaa iyo objectiveka imika ma leh. Laakiin they try inta aynu cusubnahay ee aynu maamulka nahay inay isku dayaan inay maaragtay ay dagaal inagu soo qaan. Dagaalkuna dee markaad cusub tahay adigana dan kuma, isagana dan kumaha, laakiin de waxaa dantaa ku gelinaysa. Marka nimankaasi inay wax isu geygeysanayaan oo ciyaalkii tabliiqiyeen oo qabaa'iladii yidhaahdeen, "War maxaad keligiin u dagaalamaysaan? Awalba sideed qabiil baynu ku dagaalami jiray iyo dir oo dhan. Sawtan markaad qabiil qabiilka ku dagaalanteen, sawtan maalin walba idinkoo futa dhiiglaada soo noqonaysaan." Habar Jeclan xogogaal hoose u ahay. Maalintii Qorilugud lagula hadlayey ee halkaa laga kaxaynayey ee Boqordharkeyn laga kaxaynayey, khudbad baa loo qabtay. Waxaa la yidhi, "Imisaa idinka dhintay keligiin intii dagaale hadda aad ku qaadeen Boqordharkayn iyo Shangeed iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Ceergaabo?" De waaba isku dhafnaydo, iyagoo dhan baa ka dagaalamayay kulligoodii. Imisaa idinka dhintay? Way xisaabtameen. Waxaa la yidhi, "Masaasa rabtaa inaad kusii jirtaan ilaa laba khasbine, mise waxaad rabtaa intaad ciidanka qaranka kusoo biirtaan?" Wax ciidanka qaranka la yidhaahdo in nin Gidibiirsiya dhinto, nin Habara Ware dhinto, nin Arab iyo Ayuub iyo Cifraan iyo dhinto, saddex Habar Jeclayna dhimato, iyo inaad idinku maalintii 100 dhimataan, nimanka kaga adkaan maysaan qabiil qabiil idinka adag. Iyagii baaba qaray taliyayaashoodii iyo wasiiradoodii. Uma geli kartaa qabiil qabiil individual, nimankan uma abaari karo. Kulligan inaga adag haddaynu min qabiil ugu tagno. Laakiin sideed qabiil baynu nahay, iyaguna waa qabiil qura. Qoladii la socotay iyo hartigii caawinayay meesha waa ka baxeen. Sideedeennaa qabiiloo wada socda oo mid waliba dee isaga la abtirsiinaya la reeryahay, haddaynu iscuskano hubkeena iyo waxaynu isku darsanno oo dib isu abaabullo, at least haddaynan ka adkaan ama waxbaynu yeeli karaa, jug baynu geysan karaa. Saasaa horta ay hubkoodiina lagu qarameeyey, wixii qoryaahana lagaga iibsaday. Awood muu hayn Ciro markuu madaxweynaha ahaa, markuu meesha yimi awooduu xoog ku qabto nimanka ku qarameeye muu hayn. Fikir baa laga iibiyey. Fikirkii meesha waa yaallaa. Fikirka isaga ah, inagoo dowladdii dhisayna, wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, "Gacantaana waa ku diriraynaa, gacantaana dowladdaanu ku dhisaynaa." Inagoo dowladdeena meel wacan inoo marayso oo dhisan, fikrada noocaasa dee waa inaynu yeelanaa. Inaguna maamul baynu nahay, waa inaynu yeelanaa attentionkeedii, waa khasab. Laakiin nimankani way jabeen, dib u soo noqon maayaan, itaal ma hayaan. Dhaqanka militarigana ma aha dhaqan dee dad maarata wax kale maaragtay ma aha. Nimankan way isgelaynaa. Hadday Ceergaabo ka bilaabato waa la hubaa, Sarinta iyo Shangeedii meel walba waa ka bilaabanaysaa dagaal. Weliba maalmo iyagu maba dagaalami karaanba maalintii ilaa iyo saacadood ka 75%, 80% waa qaadiyo cun iyo khabriyo cab. Waa aragtay saa marka loo eryado waa haraaroonayaan. Dagaalkii u dambeeyey ee Shangeed life baan ugu jiray. Wallaahi 2 saacadood markay soo guurayaan ee dagaalamaan, ee saa xabadda u ridaan ee cabbaar socotay, ay barqada qorraxdu ku gaadho, nimankaas waa sii jeedaan.
Ciidan ilkacada innagaba kuwa qayilaa jira, laakiin innaga waa 25% wax qayilaa. Dhallinyaradooda ilkacada u badan ciidankeenna.
Inaad dee hadalka maa ka baxday, waa ku rafatay, anna waa kalmad kalmad ka dhahnay.
Waar adu madaa may geysiiyey, nin baa siiyey, sugdee ninkaas iga qaadee. Waa ku rafatay maxay tahay?
Waa tuuray, Waa tuuray, waa kii majartay, hadalkaagaa dhibaya, waa mid dhibaya Cumar Maxamuudow, hadalkaagaa dhibaya.
Ha, marka waxaan kaga baxayaa meel baynu wuxu wada wadnaa
Isaaqa leeda waa ka adkaananaa buu diidaya.
De waa dhibaysaa dee, maxaa u dhibi weyday? Hadalkayga dee sun ku ah oo xogogaal baan anugu ahay.
Weyna maxaa tustaa ka hadashiin inuu difaacay in kale inuu ku diraano in kale.
Marka waan salaamaya. Muxuu
Ku soco, ku soco dhama.
War ma nin deli aaminsan baa iyo oo halka ka soo jeedaa war kaa qaadanaya, hadal kaa qaadanaya, qodobkaana kaasaan kaga jawaabay, kaana kaasaan kaga jawaabay buu ku odhanayo, cidi kama garasho. Marka meel baynu wuxuu wada wadnaaye, inagu dowladda waa inaynu haddana diyaarsannahay oo xogogaal nahay, oo iminka sirdoonkeena iyo qolada sahanka ee ciidankeennuba xog badan bay hayaan, si fiican bay u habaysan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalin walba taliyayaasha ciidamada iyo madaxdu way wada hadashaa, qiimeyn baa every single day la sameeyaa, hawadaa laga sameeyaa, dhulkaa laga sameeyaa. Xog badan oo maasha Allah muhiima baa jirta. Qolada ta halkan inaga xigta ina leh idiin soo hiilin maynana, awooddeenna ay og yihiin. Waxay rabaan inay dhallinyarada iyo dumarka iyo ciyaalkay rabaan inay yara dareen geliyaan mooyaane, they know waxaynu maanta nahay, waa ogyihiin. Muxuu inagu biirinayaa hadda? BMBF buu wataa halkaa aad joogto oo marba meel loo diro. Dadkii kale inoo imanaya qabaligii bay ahaayeen hartiweyne. Kuwaasina markaanu dagaalanno, hadday doonaan ha yidhaahdeen hanagu foodhiyeen raggan, waanu sarkayna. Reer waqooyi bar dagaal looma sheego. Marka intaasaan kaga baxaya, waa idin salaamaya. Dee falanqo uun jirtay shalay iyo doraad soconaysay oo maantana Maxamuud Xaashi ka dhawaajinayay oo weliba uu muraara dilaac ku ahaabay ahayd uu soo celceliyey. Anugu isaga waxaan ku idhi, warniga reer Oog baa tahay, ninkaa Gabilay jooga iyo ka Burco jooga iska daa, soo gal cimaamadii aad beriga ee SNMta qaadatay ee aad Burco ku soo gashay, soo qaada cimaamadii oo kaale meeshan og leeda. Waatan gurigaagii baaba baylaha oo balaayo oo dhani fadhidaayo, dadkii deegaanka asalka u lahaa oo dhani ka wada yaace, balaayo kalaa degan galbeed iyo balaayo ka timi meeshii mukhbaaradayba noqotayba inkaara. Xitaa reerihii halkaa deganaa adhihii baa laga dhacayo, xoolihii baa laga dhacaa. Marka reerkiisii raas ahaan meeshuu ka soo jeeday baa dulma ninkaas saakii nala hadlaya timaha cadda. Waa idin salaamaya.
Walaalaha dowladda waqooyi bari kelmadii labaan dhahaya.
Baldheh dheh, baldheh, baldheh, waa in badan baa kusoo qabanay, baldheh. War buurka gala ninkaa, baldheh.
Inaadana waa idin salaamayaa.
Foosiyo.
Foosiye waa ku salaamay, Foosiye waa ku salaamay, doctores.
Fowsiyo, kelmadii labaan dhahaya.
Foosiyo yar muurkaga bal ninkaa diraac u qoran tahay.
Waa kaa qaaday inaadeer dhama, waa kaa qaaday.
Bal hadal waraa diraacu.
Horta anigu waan idin salaamayaa. Salaan kadib, dowlad baad tihiin oo rasmi ah. Cid idin soo weerari karto Hargeysa joogtana anugu ma aaminsan inay jirto, balse ninkaa odaygaaba taxliiliyey oo haddee sheegay. Idinkana hadda dagaal idinmaba tilmaamayo, laakiin hadda waxaan rabaa rag xagga dhaqaalaha iyo sida maamulka loo ballaarin lahaa iyo dowladda federaalka xuquuqdaad ku lahedeen iyo caalamka wixii ka imaanayo, rag dhaqaalyahan ana waa loo baahan yahay. Ilma adeer, dagaal bes ah ku fakerin. Marka nimankan Isaaqo maaragtay idoor, waxaan u malaynayaa hadda inayn idin soo soconin. Idinkana dagaal ha bilaabina, khayr Allah idin siiya, gacmaha kama istaagaysiina, dagaal ha bilaabina.
Wareedha codkaa soo noqnoqonaya, muudka kala muudka kala gala.
Ha, waa aniga isuga.
Dhamaan ku jirin muud, dhamaan muud ku jirin. Ku soco, waa lagaa
Ku soco, wuu galay, wuu galay.
Marka idinkana namiya faraha kama istaagaysiina, dagaal ha bilaabin oo rabash ha bilaabin oo wixiina dhista oo meeshu Soomaali oo dhan baa idinku soo hirinayse. Ninkan uruuriya meeshuu saaran yahayba annaga waa dhegaysanaynaa, hoos baan u joognaa. Uruuriya la yidhahdaa ninkan Soomaalidii kala fakatay oo balaayo u tashatay buu ururinayaa. Marka cid Soomaali ah oo maanta hiil iyo hoo haddii laidin farageliyo oo laidin imaado, cid maqnaanaysaba ma jirto. Meel kastoon jirno waa imaanaynaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, gobtii baa tihiin, dadkii Soomaali xoreeyey baa tihiin. Ninkan haddee garow joogin, ilma adeer baa tihiin. Waxaad ku tidhaahdaan, warniyow buuqa iyo rabashka iyo qaylada iska daa oo maamulka kula jooga ha kula joogaan, haddii kale iska soo eri dhaha oo iska daa dhaha qaylada faraha badan iyo xasaradda iyo waxaan aad wadda. Ilma adeer baa tihiin, maxaa yaa idin kala turjumi kara? Marka anugu intaasaan idin dhihi lahay, guul iyo gobonnimaan idin rajaynaa, guulaysta. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Waaye, waaye. Bal hagaf, hagaf, haye, hagaf oo hadal bal.
Hagafo, khadkaa kaa cun, cajalada kaa cunaysa, adiga laguma maqlayo.
Biyo.
War khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, suucan lagu maqli maayo.
Waraadhe, ninka ugu dambeeyey hadla oo ninka khadka ka xunta u sheeg.
Hagafo, khadkaa kaa xun, lagu maqli maayo.
Kor u tuuro, soo noqo.
Oo hadda ka waran, hadda waa caadi soo maa?
Haa, hadda waa caadi. Weli waa kaa gogo'aya, weli waa kaa gogo'aya.
Dhagaa iska bixi, dhagaa ugu jira.
Weli waa kaa gogo'aya, hagaf, hagaf.
Maya, dhagaa ugu jira, ma dhagaa iska bixi, dhagaa.
Ninka
Hagaf colaadow, inaad waxba lagaa maqli maayo. Hagaf colaad, waxba lagaa maqli maayo. War
Ay ay, oo ninka waxba laga maqli maaye.
Qaado Cergaabo. Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
War khadkaa kaa xun, laguma maqlo dee, qarqarqaqaaq baanu kaa maqlaynaa.
War ku soco, ku soco, ku soco. Khadkaa kaa xun.
Warow, ninkaasi hadal qurux badan buu ku hadlay, laandheero laandheero dhalay. Dhaqaalaha iyo xaggan iyo magaranaysaa dowladda federaalka iyo dhankan kale waa loo baahan yahay, laakiin waxaa meesha daa haysta group doonaya, magaranaysaa, gebigooda waa qori un ka bartay. Astaqfirullah. Intaasna waa chance aan idinku gaaday. Marka waanu samaynaynaa dowladda dhinac walba waanu ka dhisaynaa, dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha waanu ka dhisaynaa, dhinaca hubka iyo magaranaysaa. Qolkan waa qolka dagaalka, qolka dhaqaalahana waan soo furaynaa. Waxaanu furaynaa qolka, magaranaysaa, siyaasadaha iyo ajidayaasha isdhaafdhaafaya. Waxaanu soo furaynaa qolka, magaranaysaa, isagana lagaga hadlayo arrimaha iyo, magaranaysaa, sida, magaranaysaa, adduunyada loola macaamilo. Dowladdani waxay noqonaysaa, waxay magaranaysaa dadka taageersanaya social media ku jira qaybo meel bay ka taagan, qaybo meel bay ka istaagsanaadeen. Taladaadana waa qaadanayna haa. Muhiim ah mar walba in la yidhahdo waa nala soo weeraraya. Anugu kelmadaba kasoo horjeedaaba, dadka aadka u neceb bana in la yidhahdo waa lasoo weeraray. Inaan idhahdo anaa wax weerarayaan ka jeclaa. Dadka qaybo fikirkoodu waa si odayga dhamme waa ku raacsanaya oo nin waayo aragoo soo jirin oo dee in dadku isdhigtaan ma aha, taas waa run. Laakiin anigu fikirka waanu ku yara kala duwanaan karnaa. Waxaan aaminsanahay annagu inaan weerarnahay dhanka siyaasiga, anagu weerar ku nahay dhankan kale ee magaranaysaa xabadda haday noqoto, anagu inaan weerar nahay. Maantana aanu laba maamul lahayo, laba maamul sida ay hore isugu dhacaan way adagta. Waa markii hore de meesha la weerarayay ama wax dhacayay meesha waxba ma jirinba, laakiin maanta waa meel indhaha caalamka oo dhan meesha ku hayaan. Weegaga soo socda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baanu filaynaa inuu halkaa yimaado. Waxaanu doonaynaa inuu ku casunno, magaranaysaa, ninka Qaramada Midoobay jooga. Waxaanu ku casumaynaa dhammaan hay-adaha laamaha, magaranaysaa, adduunkan saaxiibada aanu ku leenahay ee, magaranaysaa, dunida jooga. Sida ummadaha kale u casuutaan u casumaynaa. Marka waa ka gudubnay heerkii, magaranaysaa, hadda waa laga gudbay heerkii ahaa, magaranaysaa, waa laydin soo weerarayaa iyo reer yarba meesha jooga iyo waxaana waxba ma soconayso iyo ma lama ictiraafin iyo xilligii loo baqanayay waa la dhaafay. Maadaama waqtigaa la dhaafayna, dowladdan anagu annagaba cadaadis ku ah hadda wale firdhiyo iyo maalin dhow bilaabayna, maxay u dagaalami waayeno xabadda nimankana ay doonayaan sankaanu ka gelayna. Laakiin hadda ma muuqato waqtigan. Nimankan Puntland baa waxaan wadwada oo dhaqdhaqaajinaya. Nimankan kale iyagu waa qusteen, anigu saa aaminsanahay weye. Nimanka kale xagga naga xiga iyagu haddaanay isnabayno dee hadaf kale oo weyn aanay kala hayno, xilli kale oo weliba waqti dheer qaadanaya ama sanad ama 2 sanadood daba qaadan karaa, inay ujeedada aanay balaan garanayn. Hadda wax muuqda oo magaranaysaa la eego, waayo dagaalka saasaantiisa la yaqaana. Ninka dagaalyahanka ah dagaalku wuxuu leeyahay qonjurufooyin ka horeeya oo waxaanay ku kacaan buu leeyahay. Dagaalku soo boodo maaha moogta. 12 waayo kan, magaranaysaa, sida ugu xun soo maaha dhowr magaranaysaa xagagafooda lagu xagxaganayuu leeyahay oo xagagasho fara badan oo saasaantiisii aad soo arkayso. Marka haddana dee magaranaysaa waa markii koowaad ee aan arkoba uu ninkan ciidanka tegey uu lahaa, magaranaysaa, ciidanka u khudbaday uu lahaa meel walba waxa weye waa isdifaacayna oo difaac baanu gelinaa. Markaas unbay hadleen ba, intii ka horreysay waa hurdaan baa lalahaa.
Gabadh
Intaana waxay ku yimaad intaana wuxuu ku yimi Majeerteenkan qaylinaya.
Cergaabo, Cergaabo. Cergaabo, gabadh baa hoosta waxay kusoo qoraysaa aqoon-yahanada qurbaha joogtaa caawa wuxuu joogaa Hargeysuu, si dhuumashaa ku joogaa Deni. Maxaa ma u malaynaysaa inay taasi dhici karto?
Taas waa dhici, waxaas waa dhici, wax walba inaad arka filo. Nimanka xaggaa jooga eeg, nimanka Puntland aan idiin sheegay hal meel bay ka dhimanayaan oo keliya oo jirta, wax kale danka ma laha.
Ha, way xaqiijinaysaa, waa yes bay leedahay, waa xaqiiq bay leedahay.
Halka meel ee magaranaysaa ay nimanka Puntland iyagu ka dhimanayaan waxa weeye siyaasaddii baa ka wareegteen adeer.
Wax kale maaha, necbaasho kale ay noo qabaan maaha, cadaawad kaloo sii jirta maaha. Nimankan sidoodaba Great Puntland wax la yidhahdo wax ku heli jireen, macaynaga wax nagu heli jireen, waa lagu qadarin jiray. Nidaamkii ma garanaysaa baa meesha ka baxay. Meesha waxaa ka baxaya mid qodob kalena meesha ka baxaya. Marka ay doonayaan inay hanjabaan, magaceena ku hanjabi jireen, magaca Mareexaan bay ku hanjabi jireen, kan waxay ku hanjabi jireen, ma garanaysaa dee
Magaca Daarood oo dhan ba dee.
Haa, bay ku hanjabi jireen. Halkaasay oran jireen shir baa hadda watulaa, shir baa la qabanayaa, waa kan weligood waxaa waa soo lahaayeen.
Hadda shirkee nimankaa wiye waa diiday somoog, nimankii mucaaradka ayaa wiye ma tegeen.
Dib waxaa u Dee maxay u diidi waayeen? Maxay u diidi waayeen?
Ma tegeen
Eeg, anigu waxaan ku tusayaa nimanka mucaaradka ah laftigooda in Cabdishakuur iyo ina baalkii oo xafladeena kasoo qayb galay baan ku tusayaa oo halka, waayo meeshan waa lagu kaftamayaa, meesha siyaasad baa lagu karkarinayaa, gogol baa taala weynaaday. Maalinta waa maalin fursada oo ay is wada arki karaan oo adduunkana waxa cabashadooda xitaa nimanka mucaaradka ay u gudbisan karaan wey. Waa Charles weyn baa nimanka mucaaradka xitaa meesha ugu jira, ma garat? Ugu jira, ma garat?
Dahaye, ma lagu casuumaya?
Marka
Ma lagu casuumaya? Ma lagu casuumaya?
Waxaa loogu casumi waayey? Aan lagu casumi meesha.
Invitation ma la siinaya?
War xitaa Puntland baa lagu casumaya, ama hati badda mayaana imanay meesha, maamul wey waxani.
Ah, bas.
Meesha cid walba waa lagu casumayaa, Axmed Madoobe loo dirayaa firdhi.
Walaalow raalle, war dadkan hadde ma araysan walaalow, ma reer Waqooyi Bari ma inay araysan yihiin baad mooday? War dadku ma araysana, ummadda Soomaaliyeed bay dhax wallaahi ani hadda nin reer Bu'aale baan nahay.
Haa, dee meesha dad baa dad.
War i dhegeys, wallaahi oo bilaahi waxaan ka qayb galayaa haddaad sanduuq dhaqaalo oo qurbaha samaysaan. Maraykankan joogaa, qaaraanka ugu badan baan ku darsanaya anoo reer Bu'aale ah oo Soomaali ah oo weliba nimankii maalin dhoweed idinkaa rarin.